Shalayta waxaanu dhahaynay Dhulbahantow Falastiin baa tihiin. Falastiin way Dhulbahantay waxaasay dhihi jireen. Maantana waxaanu nidhi Garxajisoo waxaad tihiin Falastiin. Buur bay koreen. Nin qof walbaynu maagno ma ogtay inuu awood leeyahay. War ninka ragga ah, war walaalow, wax ku dhaama la waah bahdilaad wallay ka tahay, madaxaa la iska tooganayaa. Meesha rag baa ku nool. Samaroon haddaad u taqaana inay dee qalin sidato iyo buug, wallay maanta qori bay sidataa. Dhulbahanta haddaad u taqaana inay dee Falastiinta oo dhagax tuurto, wallay maanta kaarayaashii bay furteen Isaaq oo dhan. Been ma laisu sheegayo. War meeye hawsheennii? War ciidankeennii mee? War tolkeen mee? War jenaraalkii mee? War niyo hubkeennii mee? Soo lama qaadan saynu dhahayna waa Falastiin? Dee kuwana waa Falastiin. War dee Gudabiirsiyo Falastiin baa tihiin, aqbala. Beritan waxaad qaadatan dee waxaan dhahaynaa FIFA dee Gabiil iyo Boorami maceeba. Halka hadda soo fadhiista.
Ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa, Samafalow? Hadda ka waran, hadda sheekada ka waran.
Dee niyo waxaa ku jira tushuush badan baa ku dhex galay. Bal iminka waa lagu maqlaa. Awdayaxow, su-aashu aan weydiiyey ninkaa unbay ku saabsan tahay. Hadda waxaa idinka muuqda guux fara badan, waxaa idinka muuqda inaad xataa calankii qaato Awdal State jadiidiseen. Boqor muxuu ahaa nin idinka mid ahoo idiin boqora ayaa xataa aad iyo aad iminka loogu kalsooyo saa dadkii u ruxaya. Ma ku muuqataa inaanay jirin jaanis qabiilkan Isaaq la yidhahdee meeshii ku hadhay inaanu idiinma soo jeedin inuu leg jaraqu siiyo in dad wax la leeyahay?
Aadoo weyn. Horta ereygii aad hore tidhi gacanteenu ka baxayaa, horta annagu gacan kuma jirno. Horta taa waan daadifaynayaa.
Maya, xaal baan kaa siiyey, xaal baan kaa siiyey walaalo, xaal baan kaa siiyey. Af Soomaaligu hilmaan hadal kuma jiro. Ujeedkaygu kaamu ahayn, ujeedkaygu wuxuu ahaa maadaama aan Somaliland wada nahay, ma laga yaabaa maantana inaan Samaroon la waayo unbuu ahaa. Raalli ka noqo ereygaygaas hadduu khalad noqdo.
Haa, horta muhiimadda meesha taallaa waxay tahay Somaliland anuu aragtidan ka qabay, tolkayna ka qabo, waxay ahayd beerkii qadada lagu sugayey. May ahayn dadkani umaanaan arkaynin. Aragtida aanu ka qabnaa may ahayn inuu dowlad noqonayso ictiraafna helayso, laakiin waxaanu ka qabnay maadaamay ummadii Soomaaliyeed ay kala tagtay oo magaranaysaa mushkilaad badani jiray oo afdagaaladii Xamar ka dhacayay iyo afduub iyo khawaad iyo xisaab weyne ay socotay, inay ummadan meesha joogta ay wada noolaato, wax siday doonaanba ha wada noolaadaane. Somaliland wuxuu ahaa, ma garanaysaa, biyihii ceelka ninba dhan la fulayay. Waa aragtidan ka qabo. Biyaha ceelka nin walba dhanka buu la fulaa. Ninna dowlad buu u arkayey, ninna wuxuu arkayay beerka, ma garanaysaa, systemkaasi iska maaragtay gacan kurimiska ah oo aan meel fog tegi doonin oo iska, ma garanaysaa, aan meel socon.
Macnihii intay dowlad Soomaaliyeed dhalanayso baad leedahay?
Ha, in Soomaaliya ay mar uun isku timaado oo ay wax laga midaysan yahay oo Soomaali laga wada hadli karo. Soomaali markaa inay tashato, inay kala tegi karto oo nin walba dowlad gaara samaysan karo, iyo inay noqon karto dalkii Soomaaliya oo mida in la keeni karo. Laakiin intii ka horreysay may jirin gorgortan la geli karo oo, ma garanaysaa, kan kugu xigada haddaad dagaal la gasho idinkunbaa isku dulbaktiyaya. Wax faa'iido leh oo ku jiray may jirin. Horta marka caqliga wanaagsan uu shaqaynayo, dadka Gadabursigu waxay u fikirayeen markaa inaanay maanta meel wax weyn oo meeshan la isku dhibaa aanu oolin. Ani adeerkay buu ahaa, Allah u naxariistay, Cigaal intuu wasiiru magacaabay Hadliye weeyi ayuu ka dhaqaaqay, uu ku yidhi: "Adeer, aniga waxaan iima cuntanto, raalli ahaw, ani maqaaxidan yar iguma filla, afkaygana kuma filla, nin halkaa taaganna meehi." Habeen madow buu ka dhaqaaqay. Waxa weeye ragga aragtida dheeri saasay samayn jireen markay laanta, ma garanaysaa, ay ugu horreysay.
Markaa Awdayaxow, waxaan siinayaa Maxamed oo kugu xiga. Ma waxaad leedahay Isaaqow gaadhigiina adeer isku wada, nin waliba isagaa garanaya geeliisa xaggu u foofsanaye, miyaa ujeedkaaga?
Aragtida soo socotaa waxay tahay in adeero waabaa baryey, hees baa la odhan jiray, waabaa barye bilicsan. Somaliland maanta waxay taagan tahay in ay hankii waynu duullay ay ka tanaasusho, riyadiina laga tooso. Basal bay maraysaa. Markaas Samatar waxa weeye runtuu ka sheegay, waxaanuu yidhi, ma garanaysaa, reer wax reer ma maamuli karo, reerna dastuur iyo ma samayn karo, doorashana ma dhici karto haba yaraatee. Inuu wax la hagaajiyo waa isku dayay, isku day buu sameeyey. Ninkana waa nin aqoon-yahanoo lama fahmi karo meeshuu u socdo, dadkan wuu ka horeeyaa, ma fahmi karaan inuu systemkaba inuu Soomaaliya ku celiyo rabay, inuu, ma garanaysaa, systemka ka shaqaynayay. Maanta ma qayixi karaan danta uu ka leeyahay, ma cadda. Laakiin aragtida meesha taallaa waxay tahay mar hadday basal taagan tahay.
Waadnu aragnaayo inay qabiil ay beeshu ay dabada saartay baynu ognahay. Haddaanu gobolada galbeedka nahay ama gobolka Awdal, waxaanu taagannahay annaga naga qaadan mayso inay dad nagaga dhintaan. Annagu dad beeraleya noo xamaraha iyo shimbirtaanu aad u naqaana. Annagu sida shimbirtaanu waraf ku tuuranaa shish baan leenahay. Calankana waanu u laalaabi oo boore baanu ku toltollay, imigana waanu laalaabi. Waxaanu leenahay isagoo sharaftiisa iyo karaamadiisa le war warkaasi Hargeysa geeya. Muhiimadda meesha taalla waxay tahay war reeraynu nahay. Ummadii Soomaaliyeed dowlad baa usoo iftiintay. Dowladda Soomaaliyeed ee ma garanaysaa nin walba maamul goboleedka samaysay si aanu uga qayb geli lahayn baanu ka fikiranaa maanta, laakiin Somaliland fikirkeegu kuma bawaajahnaba.
Waay, aad baad u mahadsantay. Maxamed, raalli ahow, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay walaalkay qaali, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, horta marka koowaad kusoo dhawow qolkayga oo markii koowaad ay tahay.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, aad baanan kaga mahad celinayaa inaad soo qabato qolkaaga aan ka soo qayb galay. Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aashayda labaad walaal, ceebtii ka dhacday kabihii uu Daar Calasow soo diray, waad ogeed, 1000-kii dollar maamaqadan loo diray, kadibna iyo fadeexadii ka dhacday. Maantana waxaad malaa inaad waad la socoto dee koley nin waxaa tahay public figure oo xaaladda waad la socoto. Go' baa la goglay, labada inan ee goga goglay maanta mid wuxuu ahaa inanka kusoo gala ardaaga media, waa nin makaahila, waa ninkii berigii xaaskiisa ka orday, waa nin aan ilmaadeernahay anagu. Ka yare kalena waxaa yidhi waa Nuux Ismaaciil, isna Sacad Muusun baa habaa layidhi. Lacag badan bay ku gurteen baradhada, yaanyada meesha lagu ridayay, kabaha dacaska, baalashka, waxaan ku yidhi indhakuusha. Waa la yaabay. Ciidankii qaranka waad ogtay dakhliga ku baxa inuu 60% yahay. Madaxdii meeday? Madaxweynehi haddii la yidhi dhakhtar buu ku jiraayo waa xanuunsanayaa, dadkii kale ee dalka maamulayay mee? Ciidankii qaranku masaasuu jabay? Maxaa kuu baxay maanta dawarsigaa ugu xumaaya Hargeysa ka dhacay? Sideed u arkaysa?
Horta midna wuxuu ahaa soo kii yara la soo dhaweeyey, ma ahayna Gabiila tegi jiray buu habaan malay midi.
Marka Gabiilay buu ahaa niyo kaa yidhi maki yara Gabiil laga soo dhaweeyey waa ka kale.
Haa, ee foolka jabna, foolka dacalka jaban le waan arkayey dee xoog baa.
Waayo isagu waayo kaa yare foolka jabane dumarku ay ka ooyeen Gabileye, markii dambena tegey Berbera iyo meelaha ka boodboodayay, waayo ee dabada dheer leh.
Jibriil Abokor baan ahay miyuu lahaa horta?
Luqmaan, haa, Luqmaan waa kaa la soo qoray, Luqmaan, haye.
Buu ahaa. Dee horta waa ayaan daro wixii bay dee haddana intii yaraydee soo baxsatay lagu ururiyey oo ogunba haddana ceeb kale usii kordhinayaan uno meeshii waxay kutusaysaa inaan ciidan jirinoo wixii ay baaba'een.
Haye.
Marka anigu waxaaban odhan lahaaba mala maanta ciidanba Somaliland waxay leedahay intaa hartiga ee og fadhida guumays ayaabay leedahaan isleeyahay. Waxaanu leenahay amniga sidaa u sugtaan, ciidan male hore usoo socda ayaanu leenahay, idinkunbaa u ciidana meeshii ciidan ma joogay.
Waayo labada nin ee Sacad Muuse ee meesha magacii qaranka ku dawarsanayay, yacni iyo haddana islaamo badan baan arkayay, inkastoon maama qadan ka dhex waayay anigu oo kumay jirin, laakiin islaamo badan oo go-aasaa u ruxayo oo ku ridaa waad mahadsantiin iyo qaar iyo nin sheekhoo garweyne waan arkayo ducaynaya jasaakum Allahu khayran jazaa laha. Maxaa loola jeeday lacagtii wixii la ururiyeyse? Maxaa lagu qaadaya? Halkee gaari ximaar baana xaggee lagu
Dee waxaas waxaan malay wax ciidan, dee ciidan ba horta wax loo geeyo meel lagu ogyahay horta ma jirto. Inta yare reeraha ee reerihii magaranaysa jaarka ahaa, reerkaa weliba jaarka ayaa xoogaa ururiyey. Markii dambe caqligaa shaqeeyey, waxaa la yidhi war anagu reerka aanu jaarka nahay ee dee fadhiyo guumays dagaal lagu qaadi maayo. Muusow, haddaad doonaysid dagaal dee cirka mar baa lagu yidhi. Marka waxaan u malaynaya meeshii horta ciidan ma joogo, cid wax loo gurayaana ma joogtay. Dee kolley nimanbaa iskaga qayla iska urursanayaan malaynayaa. Waxaan leenahay dadka wari waabay baktiyay, kuwan laga qaadayaa waa baktiyaya kuwa laga qaadayo.
Kabihii in la isku qabsaday ma maqasho? Laba lugaha iskaga dhaawaceen oo midi yidhi aniga 36-kaygii baad qaatay, midna yidhi anigu 39 kan qaadan maayo, oo laba isku cawareen ma maqashay? Oo kabihii intaynantii laga qaaday niman askar oo kale loo dhiibay oo layidhi adigu qadana iska joogo, balaaya ka dhacday ma maqashay? Oo la isku toogtay, laba isku toogteen og.
Caynantii baaba hadlaysay oo shalay bay hadlaysay. Marka waxay ka mid un tahay un fashilka soo gaadhay ciidan waa huudheydh. Markaad aragtid kaba baro oo karaatoon ku jira ma aha, waa bahalo la soo xidhay, waa bahali dadkii magaranaysaa Al-Shabaab tulaysay, waa kabihii adigu dadkii qaraxyadu laayeen ee dadka soo figigay oo la ururiyey baan malaynayaa.
Laakiin kaba cusub may ahayn oo ciidan dee karaatoon bilyan kaba cusub aad garanayna bahala aan.
Marka waaye Maxamed oo su-aasheeda ugu dambaysa walaal, matalan waynaga naqaana masaafada intay isu jirto Burco iyo Oog iyo Hargeysa. Waxaan u malaynaya haddaanan khaldanayn horta 100, anigu reer Berberaan ahaa, 175 Hargeysa iyo Berbera isku jira kilomitir. Talo Berbere iyo Burcana iyo Oogna iyo Burcana mise isu jiraan? Inta Oogna ku dar adigu 500 oo kilomitir ilaa 600 oo kilomitir, masaafada 700 ba ka dhig. 700-daa yaanyada aad taqaano inay ku bolosho hal habeen hadday dhaxdo ama saacado ee aan loo hayn galaas talaajad la geliyo, ciidanka ma la gaarsiin karaa?
Horta anigu waxaan ku leeyahay, horta yaanyada waan aragno meel lagu hayay oo markaa xitaa aan dee talaagad lagu qaadahayn oo jira 2 cisho loo soconayo, meel 3 cisho loo soconayo, horta yaanya gaari mayso. Waxaan u malaynayaa iyagaaba ku qayiilayo meesha ciidan wax loo geeyaaba ma joogaan. Laba qodob baan haddaba kusoo koobaya hadalkayga. Midi waa ninkan ina Samatar. Midina waa ree Awdal. Labaan kala qaadaya. Horta ina Samatar isagaa Muuse keenay horta.
Aye, isagaa keenay.
Haa, oo xitaa wuxuu odhanaya, wuxuu yidhi buuggii ololaha anaa qoray buu yidhi. Muuse markaan la fadhiistay aanu sheekaysanay, markuu dabaddaa kaa joogo nin xun ayaad moodaysaa buu yidhi.
Waa nin goba buu yidhi, waa nin goba.
Ha, laakiin markay fadhiisataane aad sheekaysataan waa nin wax kaa qaadanayo, ku dhegaysanayo wacan buu yidhi.
Haye, isagaa ina cabsiiyey.
Warde ahaaye, nina abtigii ma caaye, nin baad abtigi tiri, war ka waran abtigay weeye, markaan iga maqan yahay wuu fiican yahay. Dee anigaba garaa jamc markuu banaankaa joogo dee xabaduu ridaa, markuu dee ila joogana de waa abtigay oo waa liif wey, waa degan yahay wey. Ma nin baa abtigii caaya? Inaad naga daa waxaanad ammaanayso, nin annagaa dhalnay. Cadaabtanaad inoo ha inoo qarin cadaabdee walaal, walaal cadaabbaad inoo qarinaysaa.
Yaasiinow, inaad dhegeyso kusoo socdaaye.
Nina abtigii ma caayo.
Ina Samatar baa sidaa inagu yidhi oo dee markii dambana iminkana Muusa xun. Dee horta ina Samatar lagama yeelayo, dee waa ninkaad meesha keentay, wuu xun yahay, haddana cidi kaa qaadan mayso.
Laakiin
In reerka lagu yidhaahdo ree Awdal amba Samaroon, saableyda calooshiisa kuma jirto, waa calooshay ku jiraan baa la yidhahdaa.